Akhyaartayadaanu jecelahu guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin, iyadoo oo aynu maanta warbixinteenna aynu ku jilleeci doonno, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonno madaxa golaha ammaanka ee dalkaasi Suudaan, Cabdifataax Al Burhaan, ayaa waxa uu sheegayaa inay ciidamadu ka hortegi doonaan iskuday kasta oo la doonayo in lagu carqaladeeyo amniga iyo xasiloonidiga waddankaasi, kadib markii kacdoon ay isku dayeen hay-adda sirdoonka ee dalkaasi. Geesta kale, hadal uu jeediyey Cabdifataax Al Burhaan ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamada militariga dalkaasi Suudaan inay ka hortageen oo ay fashiliyeen iskudaygaasi lagu khalkhalgelinayay waddankaasi. Madaxa golaha qaranka ee dalkaasi Suudaan waxa uu intaasi u raaciyey in garoonkaasi diyaaradaha ee caasimadaasi Khartuum inuu dib u bilaabmay hawshiisii oo uu xasiloon yahay. Wararkuna waxa ay tibaaxayaan in wadahadal lagu dhammeeyo kacdoonkaas dalkaasi ay wadaan howlwadeenno ka tirsan hay-addaasi sirdoonka dalkaasi ee kacdoonkaasi sameeyey. Dhinaca kalena, isbahaysiga taageerada sharciga ah ee dalkaasi Yaman ayaa la sheegayaa inay bilaabeen hirgelinta wejigii labaad ee heshiiskaasi Riyaad ee dhex maray xukuumadda Yaman iyo golaha kumeelgaadhka ah ee dalkaasi. Waxaanay isbahaysigaasi Xuseen in sii deynta 38 maxbuus oo la rabo dhinac ah oo la kormeeray kadib markii dhacdadii magaaladaasi Cadan, sii deyntooda heshiiskaasi Riyaad lagu gaadhay laguna go'aamiyey. Akhyaarey, Rabadaan kariim baan idin leeyahay. Warbixintan waxaa halkan ka soo qaabeeyey islamarkaas soo jeedinaya aniga oo Caydruus Rooraay. Akhyaar, intan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doonana, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq, waqtiguna ha idiin wacnaado.